Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu soo xiray kala fadhigii labaad ee baarlamaanka Jubbaland, siduu warkaa inoogu eegayo waryaheena magaalada Kismaayo, Maxamed Cabdi Yuusuf.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta oo Axadda waxa uu si rasmi ah usoo xiray kalfadhiga labaad ee baarlamanka koowaad ee Jubbaland. Gudoomiyaha baarlamanka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo madaxweynaha mikrofoonka kusoo dhaweeyey ayaa waxa uu sheegay in kalfadhiga labaad ee baarlamanka koowaad ee Jubbaland uu xirmo ay ahayd 2 bilood ka hor, balse ay sababtay howlo shaqo oo baarlamanka iyo xukuumadda u yaalay intaas ay soo gaarsiisay.
Dowlad goboleedka Jubbaland oo noo soo furmay, sida hadda boorka gadaasheeda ka muuqda ee ku qoran 7dii bishii lixaad, waxay ahayd inuu xirmo 2 bilood ka hor. Waxaan ognahay duruufo iyo shaqooyin inoo yaalay oo baarlamaanka iyo dowladda u yaalay dhamaystirkoodii in intaan kusoo gaaray. Marka waxaan aada iyo aad ammaan ballaaran aan halkaan ugu soo jeedinayaa baarlamaanka.
Madaxweynaha Jubbaland oo khudbad dheer ka horjeediyey baarlamanka hortooda ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha adag ee baarlamanka Jubbaland ay ku shaqeeyaan, waxuuna baarlamanka ku ammaanay howlaha shaqo ay u hayaan ummadda reer Jubbaland. Waa kan madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waa Ilaahay mahadii haddii baarlamaanka oo fatra furaa maanta aan u fadhino xidhitaankiisii siisankii labaad ama kalfadhigii labaad ee uu yeesho golaha shacbiga ee Jubbaland. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan uga mahad celinayaa kalfadhigii labaad, xildhibaanadu qodobadii hor yaallay iyo duruuftay ku joogeen iyo waxay qabteen aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo ugu mahad celinayaa haddana inay fatradii oo dhammaatay haddana shaqooyinka u yaalla ay yidhaahdeen annagoon dhammaystirin ma tegayno, fasax ma gelayno, ay dib u qaateen muddo bil ka badan ay dib hadda usii jitamayeen. Iyaduna waa mahad celin iyaga iyo guddoonkoodaba. Xaaladda waddankana la socod bay u baahan tahay iyo in lala socdo. Waddankuna wuxuu aada ugu mudan yahay xasiloonida in la ilaaliyo. Aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad idinkiiyo guddoonkaba. Kalfadhiguna waa inoo xidhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdi Yuusuf Maxamed soo jeeste, Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.